Hadduusan baqayn
War waa la xiniyo taabtay haddii xiniye leeyahay.
Waa la xiniyo taabtay, hadda ha yimaado.
Raganimo hadday
Ilaa ninka maanaa u jawaaba mise idinka u jawaabaya? Ii daaya idinku ninka.
Ilaa adeer meesha saddexyaac badan baa ku arkaa ma yalow.
Saki, horta aniga bay maqlaysaa ina adeer gacaniyo ninka ina adeerkaaya hadduu laba xiniyood leeyahay oo hooyadii laba xiniyood ay ku dhashay, hadduu yahay nin jaala buteyn karo, rag iska celin kara, carar qolka ha yimaado. Adreeska waanu eegaynaa. Taleefon labaad anaa gacanta ku haya, halkaasaan soo saarayaa. Hadduu adreeskaasi noqdo adrees saxa, beri iyo saa dambe lasla sugamayo. Haddeer gaari soo qaadanaya right now, soo qaban.
Inaad dhegeysato mama saamay ma yalow markaa adaa kula hadlay inaad qofkan kale la hadli maayo.
Si fiican.
Inaad fiiri qolka adaa ka caytamay, adaa yidhaahda dareska anaa u baahan taacali kaar taacali kaar.
War anigu Jarmal ma jooga, Jarmal.
Inaad horta hadalkayga dhegeysato, hadalkayga dhegeysato, inaad ma dhegeysato, inaad ma joogo, ma joogo, shalmal ma joogo, inaad maxaa la qeynaysaa? Inaad hadalkayga horta dhegeyso. Adaa caytamay, adaa yidhaahday adreeskaaga inaadan ii qor. Haa, anaa kuu qorayay buu ku yidhi. Adreeskaaga inaadeer meeshaa joogtay ii sheeg buu ku yidhi. Inaadeer ha qaylin markaa, boodhna ha isku qasin, carruurtan yar isku soo horreysiin ayaan low inaadeer naga.
Okay, Saki, bay maqlaysaa marka?
Inaad markaa midaan ku sheegaya, taa Cali Kaar hadda qol baa u furan, inaadeer qolkiisa ina gee saddex soo haddeer qolkaaga 300 marmaso, 300 ba inaad qolkiina ina geeya. Just now qofka raba inuu Inaad ina geeya.
Haddaba inaad bay maqlaysaa. Haddaba inaad bay maqlaysaa horta?
Ha.
Saki, bay maqlaysaa inaadeer? Horta qolku qolkan hadda kasoo degay maaha mise waa qol kale?
Inaadeer waa sagii.
Okay, so isagii maaha.
Qolka qolka laga soo bilowday maaha.
Inaad basugaal u kaaday, inaad basugaal u inaad Ilmaadareyaalow, nimankiina lalayaasha, ilmaadareyaalow, aniga igu siba waa is caawo dhan baad dooqaysanaysaa.
Hortee muud galde qofkan yar qaylo badan inaad cawran qoylaya.
Ilmaadareyaalow, aniga igu siba.
Inaad cid kula hadli maysa, muud galde walaal. Adii cid ku walaa cid ku jawaas ma jirtay.
Saki, inaad arday u kaadi, ragoo kaa aamuseen. Inaad ilaahay beri baad dooqaysanaysaan, iniga ii daaya intaa igu sima. Sakiyow, inaad qolku waa qolkan hadda kasoo degay. Eeg, markaan laba kelmadood iriyaad qayliseen idinkoo dhan. Ninkaasaan soo qabanay, waxaa idhi ninkaa iisoo qabta, waa tuudheen. Sagaal nin oo dhulbahantabaad meesha kusa daaqadaha wadkooda buuxiyeen. Eeg, waxaas dhan looma baahnaa. Ninka halkaasaanu ku haynaa right now, wuu soo baxayaa. Hadduu ninkaasi laba xiniyood leeyahay oo odayga dhulbahanta ahaa wiil dhalay iyo baaras waxaad ka sheekaynaysaan, hadduu wiil dhalay right now ha yimaado. Waxba xataa kaamaradu fur ku xujeen mayno. Ninkaasoo kaamaradu u furan tahay now buu gaariga qaadanaya, gurigiisa ugu tagaya. Jaamac, qolka xunka ah ka soo bax dheh. Simple, in adeer waa intaa weeye. Waa hadduu wax iska celin kara, haddii kalena ha uunsado dee.
Waaye, ma maqashaa ayaan ayaan
Nin kaloo baarasaa ma jira miyaa?
Inaad ayaan Ha qaylinta inaad de boor hasku qasin, hadalkayga baxday.
Dhulbahanta ah.
Inaad waa hadasho soma inaad ayaan horta ha qaylin. Qolka inaad adaa kasoo degtay xil baa lagu saarayaa baa liya, wiil baad ku xidhay oo tirada wiilkaa soo qabta, hebel ha la soo qabto. Inaad fiiri, anuu haddeer nin dhulbahantaa baan ahay, meed ii jeeda anoo kule qof dhulbahantaa hoos ka soo qabo, meedan kalsooni isku qabin. Waxaa meesha wada saarana waa wada majeerteen, waana wada qaylinayaan, wada hadlayaan. Anuu keligii inaad dhegeysato horta.
Inaad nimankaasi kula hadlayo ha ku qarine.
No, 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 no.
Baahaya dhulbahanta ah.
Inaad fiiri.
Wadankee baad degantaa?
Hadalkayga Inaad hadalkayga baxdo horta dee, aan hadlo dee, inaad hadlo dee, inaad dhegeysato, ha qaylin.
Wadankaa degantaa sheeg.
Inaadeer boor isku qas meesha ma jiro. Wiil Jarmal joogaa doonaysaa soo ma aha oo dhulbahantaa? Inaadeer Jaamac Cali Kaar baa Jarmal jooga, soo qof dhulbahantaa ma doonaysa? Maxaa la wada qaylinaysan? Inaadeer qolkiisa ina gee, walaahi oo bilaahi oo tullaahi xil baa lagu saarayaa. Adigu keligaa sooma tid, isagana soo wad. Laba qof baa laynoo dejinaya, saddexdeedna qof baa qolka fuulana, ciid kale macal la saari maayo. Inaadeer buuqa iyo qaylada iyo sawaxankan iska daaya in madeer yal waxba inaad ha qaylqaylinina. Waxaan meesha wada saaray waa wada MJ, waa wada Ciise Maxamuud, waa wada qaylinayaan. Anugu miyaad maqashay anoo le maxaan ku rahaa Ciise Maxamuud waxaan iyo waxaan yasaan? No, inaadeer malihi, anugu mana qaylinayo neew. Nin balaaqiya oo su kalsoon, afkiisa ku kalsoon, balaaqadiisa saaran baa ahay neew. Maxaa la qaylqaylinaysaan? Waxaanoo soo waxaan anugu qalbijab baan u arkaa neew iyo magaraysa ciyaar yaroo boor isku qarinaya. Inaadeer soo ma doonaysaan inaad wax iska celisaan? Soo ma doonaysaan inaad nergii ninkiina u aartaan? Anugu haddeer garaar hiya waa dhihi karaa, waa idinka tegi karaa, waayo anuu lib baa haystaa. Inaadeer nin lib baa caawa la jifaa.
War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso.
Warta hadalka iga baxdee, maxaa khaldantay niyow?
War horta mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Caawa.
Inaad hadalka iga baxdee.
Ma inaad de Suhaybo, inaad ninku inuu dhamaysto xaq buu leeyahay.
Anuu naga qolka kaaga dignay niyow, inaad macani.
Inaad ninka hayaan la fakin, inaad
Inaad ma yidhi inaad horta ayaan la guray jawaabiyo ma tahay inaad qof teleefon ka hadlayo inaad
Anigu
Waradha muud geli dee, waxaan yare carruurta yare muud geli dee niyow, inaad macani qofkan yare barxadda kii jiifa hadda kan kii barxadda jiifa markaa ayaa loo kan hadda noo kadib kii barxadda jiifa markaa barida weynaa.
Ayaa la ninkaa wacay.
Ayagaa barxadda ka wasa.
Inaad muud gala markaa cawdha baa qaylinaysaa, cawdha baad ka xishoonaya.
Hadda waaba idin siinayaaye, ilmaa daryaal
Cawdha baad ka xishoonaya inaad muud gala, maxaa la qaylinaysaa?
Fahma ii kaadiyay horta dhiyo Sakiyo, may maqlaysaa? Inaad Sakiyo, meeshaan qaylo looma baahna iyo buuq iyo wiiw wiiw iyo kaale qolkayga aada iyo halkaas ka dhacday iyo looma baahna. Nin weyn baan ahay, wariye ah, way taqaanaa. Fiiri, anigu wiilkaa yarkaa qolkiisa tegi mayo. Okay, wiilkaa yarkaa qolbaa u furan baa tiri, halkaa inaga saar. Qof kale oo dhulbahanta ah oo right now la heli karo oo Jarmalka jooga ma jiraa? Waa dasiid, waa intaa weeye.
Waaye ma maqlaysaa jaalka ninka loo yaqaan Ayaanlow?
Haa.
Horta inaad waxa meesha ku wada saaran.
Haddaadan ahayn inaad argacli annaga hana fiiri wiilashaas. Haddaad Ciise Maxamuud abaarto oo wiilasha meesha saaran abaarto, wiilasha meesha saaran kuu jawaabayaan. Waa rag meesha saaran. Aniga ila hadal, wiilasha iska daayay.
War hadha wiilba lama hadlaya inaad muud galda, adaa kula hadlay, shakhsiyaanta baan kula hadlaya. Maxaa inaad qayladan maxay tahay? Dhegeysta ilmaada riyaal, anaa hadda jasnow inaad wiil idii sheegay meeshaas baa kiraysan inaad qol dhexdhexaada ina geeya wiil. Walaahi bilaahi tulaahi, wiil kale laydiin ballabin maayo. Wiilkii Bahar Same ee suuga maarta ugu qornayd, wiilkaasaa jooga inaad qof kaleba inaad laydiin ballabin maayo.
Suuga maarta Okay, taleefanka ka wac suuga maarta, halka keen soo qaba suuga maarta.
Inaad suuga maarta lambarkiisa maaha iyo qol dhexdhexaada ina geeya. Maxaa la qaylinaysaa?
U yeer. Marka intaad tagtid, intaa hoos u degtid, suuga maarta u yeer marka. Haddii
Qaylinaya inaad boodhna ha isku qasinina, fiiri.
Maya, ayaanlow, meel kaaga dhowda waan kuu sheegay anagoo
Iika inaad wax raadinaya dee inaad muud galdee.
Labadiina bal raggaasaan siinayaa sakiyo u kaadi, bal bas lugaalow sii daa moqolkoodan aadna see kulata.
Qol baan see loo aada qolkooda? Inaad qolkooda, qolkaan hadda anagoo laba shakhsiya ugu tagnay, hadalkayga lixtiyi kari waayo, baloogtana laga soo siiyey mun ahayn inaad eryeesaba salfan keligii iyo nayga halkaa ku rabiya ninkuu keenay, anagoo dhanna waa kuu degayn. Hadalku waa intaa.
Qol 400 maraya la xiri maaye qofkan Falastiiniga kala hadlaye.
Inaad horta bal fiiriyo.
Qol aniga laga soo
Qol 400 maraya la soo xira maxaa
Ayaanlow, ayaanlow day.
Inaad ninka waxaa samaysaa ayaalow, annagoo dhan baa degaynaa, Suhayb keliya meesha ku reeb. Ninkan cunuga uu soo wado keenayana
Inaa horta ninka inuu keenaya soo kama horeyso intayna degin, ha deginine bartiina jooge.
Maya, in adeer waaba dharkaanba ka siibaynaayo. War Suhayb maaha, intiina kala daata.
Maya, inaa lama daadanayo, ukaadi. Suhayb, ikaadi. Suhayb, inaad ikaadi, hadal dheer baan ku siinayaa, ikaadi. Sakiyow, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa: ma jiraa nin kale oo Dhulbahanta ah oo hadda la heli karo? Yes or no?
Ma maqlaysaa la guriyo?
Haa.
Inaadeer Dhulbaante gidigood waa online, waa wada fadhiyaan. Qofkaad doonaysaan.
Su-aasha iga jawaab: ma jiraa qof Dhulbahanta ah oo hadda la heli karo?
Qofaa ballanstaan soo ma doonaysaan maadeer?
Haa, hadda right now ma jiraa?
Yes. Anoo qof aad ballanstaan soo ma doonaysaan?
Hadda noo keen, haa.
Haa, inaadeer haddaba ina geeya qolka jaacalka.
Adrees baa.
Qol baa ii furan, dhegeyso.
Salaamayna marka inaan ku salaamayna marka. Sakiyo, bye bye. Nin kale dhooqaysta marka sii daay.
Inaad
Horta service gaal service.
Wax yar ikaadi, wax yar baan dhahayaa. Ina horta ayaa lama maqashaa? Haa, horta waan islaamayaa. Niyow, Dhulbahanta raadinaysaan, runtaan ii sheegay, Dhulbahanta niyow Ciise Maxamuud Jarmalka Majeertan iyo Daaroodba dadka jooga nimanka ugu badan weeye, majority. Hadda meeshaan uu joogo Yacquub Siyaad, 99% Ciise Maxamuud dhallinyaradooda basaa degan, cid kale ma degan. In adeer marka Dhulbahantana waa minority. Habar Awal iyo magaciisa wallahi ku ceerceersado Jarmalka oo weliba Majeerteenka u gurmadaan, way og yihiin. In adeer marka nimankaasi Ciise Maxamuud Jarmalka kuma jaantigrayn karaan, dagaalna kulama geli karaan, runtaana kuu sheegayo, weerarna kuma qaadi karaan.
Mid baan helay shishaay, wax yar ii kaadiya, sii daana.
Intaan ku dhamay.
Ku soo celinaya.
Intay gaadeen in adeer oo ay waxaa la yiri warqado bahashaan bali cidiyaha naagaha bay inta rag inta soo xirteen bay ku weerareen. In adeer nimankan Ciise Maxamuud majority inay ka yihiin Jarmalka waa la ogyahay. Gobolka ugu yar ama magaalada ugu yar baa 15 nin ka joogtaa. Dhulbaanta ma caqliga la'yihiin markay dagaal galayaan? Waad leedihiin meel soo baxa, soo istaaga. Nin walba ogyahay inaad qol guryaha isku xireen, qof walba isoo
Suldaan, maqlaysaa Suldaan?
Marka
Suhaybo, intaanu ku siin Dalmarow, qolomaa tahay? Ii kaadi yarkan. Dalmarow, qolomaa tahay?
Anugu reer maad baan ahaynaa, islaamkii baan ninkaan ag fadhiya nilmaadeer.
Waliba jirtana waay.
Ayana.
Aad iyo aad. Ikaadi Saahibo, ikaadi Saahibo, ikaadi wax yar inaad
Ay ku
Ha, ninka la yidhaahdo horta Ayaanlow, dagaalkani Bahar Same iyo Ciise Maxamuud maahan. Dagaalkani waa Dhulbaanta iyo Ciise Maxamuud, waayo waxaanu aragnaa Jaamac Siyaad oo hor ordayaba iyaguba ka soo horeeya. Hadda yarkii halkan meeshaan ka degay waa dhegaysanayey, qolkii horena waa dhegaysanayey. Isagaa wuxuu lahaa adreeskayga idiin qoraya, adreeskayga hadda soo qoraya, haddaan idiin sheegaya.
Ayaan Loona soo qabaniyahow, hooyadaa laha jannay.
Marka waxa weye dagaalku ma Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta see wax u jiraan? Maxaa khaldan?
Nin horta soo dhawow. Qol baan ugu daatay iyagoo unsanaya, ha unsiga.
May Jaamac Siyaad maxaa meesha keenay? Qaab noocee ku yimaadeen?
Anaaba ku wadaba. Inaad anaaba ku wadaba qaabkay ku yimid, anaaba kuu sheegayaba.
Ila Bahar
Qol baan ugu galay iyagoo unsanaya, unsi ma iishidido unsi iyagoo ku hayaan qolkay ugu galay, waa u daatay. Waxaan idin iri war, waxaan ku iri, war Dhulbahantow, hadda laba garaad baa isdagaalay, waa Garaad Yacquub iyo Garaad Jaamac.
Okay, Garaad Jaamac 32 nin oo indhashareer qabuu soo diray. Okay, ninkii isagoo sii jeeday gaaday oo gurigiisa sii gelaya. Kasoo gudub, war labada garaad waayahay, ma garaad baa laga adkaaday? Idinku Dhulbahantoo dhan baa tihiin, xaggaad u socotaan? Jaamac Siyaad baa saarnaa, Bahgala baa saarnayd, Siyaad Maxamuud baa saar, Dhulbahantoo ilbaa meesha ku dhawa. Marka waxay iska noqotay, annaga maxaan usoo galnay? Hadday ahaan lahayd Bahar Same iyo Garaad Yacquub, wallahi ma soo galneen. Rabbiga raxmaankaa baan ku dhaartay, habeen saddexaad baan ka baryay. Waxaan lahaa, ilma adeer, reerkii waa xanuunsaday, kaftakii waa fahmi waayeen. Yacquubu inaga dah, anaa baryayey. Eg, okay, soo noqo. Nimankii iyaga ahaa marka wixii Dhulbaantihii o dhan baa soo daatay. Markay Dhulbaantihii soo daateen, dee Ciise Maxbuudkii waa joogaan. Caawa 100 qol baan ugu daadanay. Waxaanu ka weynay qof Dhulbaanta oo hadla, waa kow. Laba, waxaanu weynay qof Dhulbaanta ah oo jooga, waxa weeye Jarmalka jooga oo wax iska celiyaynu weynay. Mid kasta markaad qabato wuxuu anu Jarmalkaba joogo. Mid baan qol ugu daadanay, aniga Masnugaal. Adreeskaaga sheeg baan niri. Wuxuuna siiyey adrees. Markaynu dib u baarnay, adrees booliis buuna siiyey.
Ruuxa furaysaa.
Ayaalow, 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 waxaa iga bax warka. Ayaalow, waxaa iga bax.
Okay, waxaan siinayaa Suhayban inaad erow cabaar wiilka meelaha.
Maysaalo
Ilma adeeryaalow, horta mid baan ii sheegay. Ilma adeeryaalow, horta hameen dambe xaflad baa jirta. Waxay ka dhacaysaa welibana magaalada Mannheim la yidhaahdo. Waa la isku arkaya xafladda. Yacquub Siyaad dhaawac uu gaaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuu sheegmaye. Hergarow markii laga soo tago, waa nin walaalkay Caysha oo milix isku meel kusoo kornay, ma garat? Yacquub Siyaad waxaan ku yidhi, hadduu sariirta oo fuulay ama dhifiq baa fuulaya ama kaysaa fuulaya ama nin Dhulbaanta baa fuulaya, taa igu qor baan ku yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu dharmaan. Intaas qof caawna daawanaya, been kuu sheegmayo. Intaas qofana daawanaya baan ku yidhi, hadduusan nin Dhulbaanta u fuulin, anigu Dhulbaanta way Dhulbaanta ama jacsiyaad isku kala qadaa ama baarsaa isku qadaa ama
Kuwa Garowe jooga maa lawa soo Dhulbahantaha?
Garawe no, Garawe la aadi maayo, abti macali Germany.
Oo ii gaari, ii gaari.
Abti naga daabti bilaa caleyka dhex.
Wallahi ku Garowe hala wasan.
Garowe joogo neefsan karaa.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Falastiinta dhashay Garowe wasan.
Suhaybow.
Dhulbaantaha Garowe joogo neefsan kara waa Dhulbaanteedi. Huu waa Dhulbaantee Garowe joogo neefsan
Inaad yarow, inaad yarow, Hangolo bal mudgalde, Hangolo mudgalde inaad.
Wax yar eke joker, ikaadi.
Shaarbu soo celinaya abwaan wax yar.
Ilaa yar horta dagaalkaas annagu waxaan qabaa inaynu baandheenno oo dagaalkaas waxa weeye aynu waxa weeye faraha ka qaadno, sababtoo ah dagaalku mar hadduu tegey nin indhashareer xirtay, dee innagu haddaynu majeerteennahay nala kama helayo nin indhashareer xidhanaya oo dagaal ku aadaya.
War dhegeysta, war social media wax badan baa ku jiray.
War maya, idinku see u aragta? Ii kaadi. War deeq, deeqow,
Deeqaysow, anaa hadal ku siinaya inaa adinku ha dhamaysto.
deeq Deeq, Hadalkaan dhamaystee.
Anaa hadal ku siinaya deeq. Sii daa.
Inaad reer horta innagu haddaynu majeerteennahay manala ka helayaa nin inta indhashareer xirto dagaal aadaya? Manala ka helayaa?
Maya de.
Haddaad inta majeerteen dhex gashaan aad ka soo heshaan nin indhashareer inta xirta dagaal aadaya oo dagaal indhashareer ku gelaya, dagaalka waa gelaynaa. Haddii kalena ilmaha reyaal dagaalkaas aynu dhalmaanta. War waa idin salaamayaa.
Ha, maye, niyow ayaan low, horta in adeer waan salaamayaa. Niyow horta Suhayb waa ogta, adigana ku salaamaya. Suhayb horta waa nin aan ogahay wuxuu sheegaya nin samayn kara inuu yahay, nin samayn kara inuu yahay. Niyow horta Suhayb, habeen dambe xafladaas haddaaba tegaysa waaba loo tegayaa. Anaguna waa weligay xafladan tegin, laakiin habeen dambe waa imaanayaa. Magaaladu sheegayana iyo magaaladan deganahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheegmayo. Int waxaa isku jiraan Garowe iyo Dongor oo kale, waa Garowe iyo Dongor oo kale. Ciise Maxamuud maahan, cid kale ma degana, cid kale oo madax qaadi karta oo soonahan deganba ma jirto. Marka horta niyahow, Falastiin, anigu waxaan leeyahay Falastiinay adduunyada horta ka dhamaatay. Nin Ciise Maxamuudaas ku taataawateen condom. Anigu condom baa horta, anigu khalad baa magiciinaaba aniga horta weligay ma soo halqaadinba, laakiin haddaydan ka shalaayin maradan ku jiro ninkuma jiro, maradan ku jiro ninkuma jiro. Taas waa taas. Ilmo yaroo xaggan waxaa u jeeday ayaanoo le qol hebel baa tagan, fiis buu raadinaya, fiis qol kale la aado, balaayo fiisa kus. Falastiin cidna kuma dhegaysato, dowlad ma lihid, waxba ma lihid, dad gaajaa mudaharaadaya. Warnacalaa hooyadaa ku yaale, warnacalaa hooyadaa ku yaal. Taariikhda marka dib loo raaco, reera kan marka lagu leeyahay Majeerteen, Dhulbaanta Majeerteen cuqdad ka qabo ima xadi iyo xagga geeyey, Ciise Xumad baa geeyey cuqdada, iyaa geliyey, Ciise Xumad baa geliyey. Weligay waan ku garaaci jiray, haddana waan ku garaacayaa. Ama dhasharaar soo xiro ama ha soo xiran.
Yacquub Siyaad waaba xorba. Anigu berigi hore waxba isdhihi jiray war ismadaa kala hadlo, laakiin hadda waxaan leeyahay war waxaa artacay hooyadood was, cid ku hor istaagi karta iyo cid ku bahalka kula hadli karta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmalka mar wallaahi marka la yidhaahdo iska daa Dhulbahantay, wardaarada iyo Ciise Maxamed haddii la dhaho, Ciise Maxamed ku badan qof walba ogyahay. Anigu hadda magaaladan deganahay suwaab weydii xagga hadda wardaraad baan tan dhex tagay iyagoo toban kur Falastiin baa tinta hooyadana maxay ku soo karaan.
Wallaahi eke jokrow magaalaan degnahay, Ilaahay baa ku dhaartay, afar Dhulbahantaa baa ku joogan subax intaa soo qabto tunka ka gogorici karaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay.
Ma ikaad Isla inkaad ogahay, fiiri, wallaahi wallaahi baan ku sheegmayo ayaan magaaladan deganahay hadda haddaan haa ka baxo hadda aan barxadda Garow meel laha ku taalo dad waa ku kashaya.
Inta wallahi.
Wallaahi reer Ciise Maxamed baa degan. Marka waxaan leeyahay Falastiin ay TikTok wax idinka hartiyow idinka dhaha hartiyow waxba ma jeerteen, ha u kala qorsalahayna iyagaa ma jeerteen walaala ah kubad lagu ciyaaraa tihiin. Shalayna gacanta Somaliland cadda idin gelay, maantana daneed ku saaray, berika gicigahan baa idin gelinaya, saa dambe suwaab ku saaray, saa dambe anaa idin gelinaya. Dameeraa tihiin, dameero. Adduunyadaba inaa sharaf ku noolaataan laguma talgelin. Dameero dameero dhaleen baa tihiin Dhulbahanto. Waana hadda idin hooyadiini Falastiintaada wasi waana ka baxnay.
Waraa ka fogow, ka fogow. Nayohow, idinkaa waxaan isku afbaranay Dhulbahantahan inay nala kaftamaan oo soo dhex galaan Ciise Maxamed. Idinkaa waxaan ka dambeeyey inaa marka hore wastaan sii fogaasaan hooyadooda ha wasaan. Falastiin lama soo dhaweyn, waa la wasa. Meesha ku artaan wasa, Garowa wasa, meesha ku artaan bani Falastiin. Waa dad jaahiliin, cawaan waay, cawaaniyo. Hadhow wuxuu ku leeyahay harti baa hooyadii iyo harti waa la wasaaniyo. Wax harti la dhow ma shaqaynaysani. Hada dadkan la iska didilaya niyo. Kuwa Garowa wasaan dhihi lahaa, kuwa Garowa barxadda kuwa jooga Oramada iska dhigaya kuwaas wasaniyo, hooyadin wasa, maxaa naga khaldaniyo?
Waayahay, waayo waxaan siinayaa Deeq Geesood baan siinayaa, Cawlow. Markaasaan siinaya.
War waa ku salaamayna iraad, waa ku salaamaya.
Ha ukaad warshaashada gargaraaca. Deeq Geesodow, bal soo dhow.
Aniga xanaaqani waxay tuurin haddeeba.
Ma xoq xar baa u leedahay.
Aniga waxaan ka hadlayaa social media, yaan la soo bixin madrealow. Hadhow ii jawaab haddaa rabtaan. Anigu social media experience intaan ku haysto ayaan ka hadlayaa. Aniga intaan social media joogay, anigu waxaan ogahay nimankan ogaadeen iyo nimankan Dhulbahante. Waxaan ogahay haddii aad wax ka sheegtid, anigu ma ka hadlay qof muraayadda gaasha intuu fariistay iska caytamayo, wuxuu rabo sheegay aan la aqoonin. Waxaan u aaminsanahay dagaalka Gooja Cadde ay ku sameeyeen iyo midka social media hadda wax ka sheegtid isku mid ba u tahay Dhulbahantaha. Aniga waxay iisoo diri jireen, wallahi rag bay iisoo diri jireen ogaadankii oo raba inay la dagaalaan iyo Dhulbahantaha, si walbaan ku xeelayo ama dagaala ku xeeleeyo ama raganimo kaliya wax kale taa mariyo. Waxaa la yaabanaha intaa ka hadlaaya Majeerteen weligii qof iima soo dirin, waxba ha booteenina. Haddana waxay u direen baanin rag baa liisoo diri jiray, gabar baa loo diray, gabar baa ka adeegatay ninka meesha saaro midi dalaq siisa. Marka Majeerteenka inay gabdha u diraan haddana ee isbitaal seexiyaan, aniga rag iisoo diri jireen, anigu waxba haddana bootenin. Carar haddaa karti leedahay, intaa live soo furataan oo wejigiisa soo saartaan, Dhulbaata wax ka sheega ama ogaadeen bartigaa lagu imaanaya iyagoo iska bootenaysa Majeerteeno waa rag yaa.
Dee muudgal Cawlow, Cawlow, adiga muudgal inaadir lama tuurayo, muudgal inaadir qolka annaga nala maamurin.
Anigu hadda ayaga waxaa idhaahdaa garaadaadkii Gooja Cad anigu marraba anigu baana u baahina Gooja igu dhacdo kabeyga gacanta ku qaato.
Kata muud wariyaa. Sida.
Wallahi ma doonaa, wallahi Dhulbahante inaadeer hiilna waa galaan, dagaalna waa galaan. Nimankaas afkaasagaa la aaday, waa la haraatay, gabdhe u direen, gabar ba ka adeegatay, nin baa jalbaab soo nin jalbaab xiraalka ku hartay. Ma nin ragga jalbaab waxaa iska hadlaysaan, baa tirahdaan gabar baa loo soo dirtee. Majeerteeno gabdhaha Dhulbaanta iskama dhici kartaane. Waxaa tirahdaan yarkan wuu qaldanaa, gartiinana qaata ee dhaawiciinana maaragtay jiita waa dhamaata. Aniga waxba igu xalaaqin, runtaan ka hadla. Aniga social media iga soo reyay wejiga waa la yaqaanaa.
cidna waxba Waa caadi, soo dhow Deeqow.
Aad iyo Wariikaada ayaa laba kalood baan ka hadlaya.
Bas. Soo kaadi, soo kaadi dee, inaadan u kaadi, inaadan u kaadi dee.
Niyo inaad qolku inaad haddii noo sheeg inaad qolka hadaad ku unsanaysaan iyo maxaad
Dee nin baa hadlaya inaadan, nin baa loo jawaabaya, muudgal.
No yaalo miyaan kaaga dignaa meeshan iyo annaga jiibiyada iyo ciyaalka nagu soo dhisine.
Inaadan
Maxaad la niikinaysaa?
Hooyadaabaa jiibay dhilada ku
Muudgal inaadan, muudgal, waanu ku soo qabanay, waanu
Macallaa hooyadaa ku yaala maxay saari nuud, maxaad nuud ka saartaa dhiladii ku dhashay?
War tuurni, tuur, madaxa dhulka ugu dhufo, hooyada soo hayso madaxa dhulka.
Ha hoos tag marka waaya Masnugaalow.
Inaad ii daa, ii daa, ii daa,
Jawaabtiisa sii. Ha waa loo jawaab. Ciise waa naar naar wey, sii daa.
Ii kaadi. Wuxuu yidhi haddii aan hujuumkiyo kala yaqaan xeeryahaadka ha ka yaabin neef loo hibeeyo iyo inuu weyda harakeeyey, aniguna habkaasaan ahay oo ma cuno hilibka qaarkii. Kurtun kurtun dhalay oo laangaab, anagu horta jawaabba uma haynaba. Hadal iyo wax sheeg adeer, naagtaada kaaga filan, orod naagtaada ka kaxaysa meesha nasabada hooyada was cid kuu jawaabi maysa, naga tag.
Lulufka ka tegay soo barjeeteen hadda maxaa ka qorshe isma.
War deeq beesada anaa le soo inaa ma hadla inaa
Ma Qabojow kaale, qabojow kaale, ha, qabojow kaale lagu
anaa le soo maha. Inaad horta aan isda anaga sii daaya marka.
Sida.
May maqlaysaan? Inaad horta weydi salaam ya horta inaad anigu horta nin warsi galay, horta labada reer dhexdhexaad baanu ahay, laakiinse anigu Jarmalkana waa jooga, xoogaa lagu ahay, laakiinse Dhulbaanta mid bay ku khaldan yihiinoo miday Dhulbaanta ku khaldan yihiin waxa weeye ninka nimanka la dilay nin habar laba nin oo Habar Jeclaa baa la socday. Marka inaad ceeb waxa inay laba nin oo Habar Jeclaa nin adeerkooda usoo kaxaystaan, arrinkaas aad iyo aad baan uga xumaaday. Anigu waxa weeye isku magiisa isku meel baanu deganahay, xogogaal baana Jarmalkaa joogaa. Waxa weeye hadday xitaa iyagu dil lahaayeen oo nin in adeerkooda iyagu isdil lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd, laakiinse inay laba nin oo Habar Jeclaa, ninkii gaariga watay, laba nin oo Habar Jeclaa soo kaxaystaan Dhulbaanta oo ninka in adeerkooda dilaan, inaad taasi waa gef. Taasna waa arrin waxa weeye tolnimada ku kala dhimanayo. Anigu Jarmalka isku magiisi baan deganahay, waa wacay, waa la hadlay, goobjoog baan ahaa, markhaati baan ahaa. Inay laba nin oo Habar Jeclaa soo kaxaystaan iyo dhowr nin isku soo raacaan oo raggii shalay la dagaalamayeen oo na ognahay Ciise Maxamuud inta uga dhimatay Laascaanood iyo inta saraakiil uga xiran, inay maanta arrinkaas hadday iyagu dili lahaayeen niman Dhulbahantaa intay dilaan iyagu waxa weeye ee soo weeraraan waxa dhammeyn Habar Jeclo usoo kaxaystaan niman Habar Jecla, arrinkaas khalad buu weeye. Dhulbahante tolkay, gobonimadu saas maaha, sharafna kuma aha, waxa weeye karaamana kuma aha. Dhulbahanta cimaamada idinka dhacday, ma garanaysaan? Arrinkaasna aad baa Dhulbahanta ugu ceebowday. Raaligelin buuxdaa laydinka rabaa inaad ka bixisaan. Kulle tolnimadu way dhimatay. Anigu markhaati baan ahaa, waa joogaa, Jarmal baan deganahay, miis gobol baan deganahay, laakiinse in laba nin oo Habar Jeclaa lasoo kaxaysto, raggii shalay tol la dagaalamayay in lasoo kaxaysto, arrinkaas Dhulbahanta gaf buu ku yahay. Ninka laba nin oo Habar Jeclaa oo weliba reer Daahira baa la socday, nimanka Dhulbaanta la socday oo guriga keenay inaadeer, arrinkaasna waa arrin gafa inaadeer, ma garanaysaa? Dhulbahanta arrinkaas waa arrin godoba weeye. Raggii shalay Ciise Maxamuud ragga ka xidhan baan ognahay, raggii Laascaanood uga dhintay baan ognahay. Hadduu xitaa garaad caaya, Keysa maalin kasta suldaamada Warsageli caaya, kuwa Majeerteen caaya, cid kasta caaya, weli waxa weeye lagama xaajo qaadan, ma garanaysaa? Arrinkaas waa arrin gafa. War arrinkaa Dhulbahantu ceeb iyo waxa weeye fadeexad iyo hadhow Garowe la isku laayay iyo xaaladdu tulnimadu dhimato bay tegaysaa. Anigu ninkaas waxa weeye dee nin khaldan oo waxa weeye xitaa Majeerteen caaya, ciduu Yaaquub waxa weeye nin tolka neceb oo maarata Hawiye qadiyad waxa weeye waa leeyahay, laakiinse garaadu caayay in Isaaq loo soo kaxaysto, anigu Habar Jeclo loo soo kaxaysto, arrinkaas.